Cuqaash iyo haweenweynahaba waxaan ku salaamayaa qof kasta salaantuu sidiisa gaarkaa u mudan yahay, taasoo ay kafeynaysa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sidaynu ka warqabno, adduunku taariikh buu ka duulaa. Taariikhdii soo jireenka ahayd ee aynu la lahayn xisbiga isna soo jireenka ee Waddani, haddaan dib u eego, Gaashaanburi 2026-kii, 16-kii aan idhaahdo, ayay horta soo gashay dabayaaqadeedii u dambeysay xisbiga Waddani. Waan xasuustaayoo maalmaha waxaa nalagu xidhay oo aada noogu weynaaday oo nin badan ka fikirnay gee meeshii qaadileed Gaashaanbuur. Waanu cararnay, ambassador baan waraysanay, hoolintaasi qaada ma hayo. Mansoor baan waraysanay, hoolintaa qaada ma hayo. Ilaahay wuxuu nasiib noo siiyey guulahooda markaa gacanta laga qaaday. Dadkii afarta baynajaay isaga yimi waxaa lagu bariyey inay kala noqdaan mar haddii hoolkii buuxsamay oo aan Gaashaanbuur aanay qaadi karin. Gaashaanbuurtii miisaanka intaa leeg lahay maanta inta halkan idinka timi waa qormo ka mid ah. Muhiimadduna maaha inaanu maanta gelayna xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani mulkiilayaashiisaanu ka mid nahay, dadka sheeganayaa baanu ka mid nahay, naf iyo maal iyo magacba uu nagaga jiraa. Dad hortii baanu dhiirannay oo hadalnay oo waxa weeye waxaa la yidhi xoolo way didaan meesha bahal ku arkaane, aanu bahalka markaanu aragnay didnay oo Waddani soo galnay. Kolkay sidaa tahay, hadafkii iyo heeraabtii aanu markaasi qaadanay laba kaclayn baa la yidhaha. Maanta waxaanu wadno ma aha xisbi soo gelid, namana qabato 2024-kii inaanu isku magacowno inaanu xisbiga gelayno. Isu quudhi mayna middaa, ina loo quudhana ma jeclin. Waxaanu galnay xilligaa weydeen iyo intii ka horreysay Gaashaanbuur. Mudane guddoomiye iyo xoga iyo madaxda xisbiguba way ka warhayaan kaalintii roolka ay ku leedahay maanta xisbiga Waddani. Intaa markaan dhaafo, reerkan ballaadhan oo ah ardaaga, ardaa ka mid a ardayada ugu ballaadhan beesha Daawud Garxajis, waxa weeye dee magacaa wadaagtaan oo guddoomiyaha markaan ina waxaa jirta waxa la idhaha gaashaanbuurnimo kale oo la idhaha Gaashaanbuur Axmed Faarax, oo Xirsi baa inala wadaaga gaashaanbuurnimada, sidaa uga warqabtaan iyo kale mooyaane. Axmed Faarax anigu xidhiidh badan baan lahaay oo Dahabshiil baan u shaqaynaya 10-kii sane ka horreeyey xildhibaannimada. Reerka uu ka soo jeedana xidhiidh aad u weyn baanu leenahay. Isu soo boodaynu ka dhigaynaa guddoomiye gaashaanbuurnimada, oo waxa weeye waynu mataanaynaynaa magaalooyinkaa la mataanayn jiray. Haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, si qalbi furan oo niyada oo aan kala har lahayn, oo haddii Ilaahay kuusama ogolaya isku dayasho iyo isku dabafayl leh, annagoo cuqaasheedii, aqoon-yahankeedii, haweenweynahaygii wadanaa baanu go-aan kaa qaadanay laba kaclaynta iyo dardargelinta sidii dhiig cusub aan ugu shubi lahayn hadafkayagii hore ee xilligaa ababaxay. Sidaan si lamid aanu haddii Ilahay idhaa aanu xisbigana usoo dhiig cusub ugu shubi lahayn. Waxaa naga go-an aan xisbigaasi halka uu fog ee ugu sarreeya oo xisbiga inuu gaadho talada dalka aanu gaadhsiino, naf iyo maal iyo magac iyo maamuusba la daba taagnaano. Aad iyo aad baan idinku salaamayaa, waanan mahadsantihiin. Anigoo xildhibaankii golaha deegaanka oo xildhibaanadii kalena ay la fadhiyaan, waxaan guddoonsaday oon go'aansannay oon anigoo u shir qaadaya shirweynaha Gaashaanbuureed sheegay inaanu xisbiga Waddani ahayn, haddana ahaanayno. Asalaamu calaykum.